Maalin wanaagsan daawadayaal, waqti kasta idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ka dhaca caalamka. Xaafad ku taala magaalada Muqdisho oo gubatay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xoogan oo xalay ka kacay xaafadda Tookiyo oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaaraha hantiyeed oo baaxad leh. Dabkan oo markii hore ka kacay guri ka mid ah xaafadda ayaa sii fiday, taasi oo kordhisay khasaaraha, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Xaafadda uu dabka ka kacay ayaa ah isku raran, waxaana degan qoysas danyar ah oo dhibaato xoogan ay kasoo gaartay dabkaasi. Ugu yaraan ilaa iyo 7 guri ayaa ku basbeelay dabka, waxaana ku baaba'ay dhammaan hantidii taallay, sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah dadka deegaanka oo gurmad sameeyey. Niyow, meesha dab ayaa ka kacay, hanti fara badan waa ku gubatay, ummaddaana Ilaahay ayaa u maqan. Ugu yaraan 7 qol ayaa gubatay, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa goobta gaaray gaadiidka dabdamiska oo iyaguna ka qayb qaatay howlgalka gurmadka ah. Kadibna waxaa sidaasi lagu baktiyey dabkii ka kacay halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Howlwadaag iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dabkaasi uu khasaaraha ka soo gaaray shacabka. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay dhacdooyinka la xidhiidha gubashada oo horay uga dhacay Bakaaraha iyo xaafado kale oo ku yaala caasimadda. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo digniin adag ka soo saaray dhacay bilaabeen guddoomiyaal degmo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo ka qayb galay kulan ka dhacay Muqdisho ayaa digniin adag ka soo saaray dhac farsamaysan oo ay bilaabeen qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Baashi Yuusuf ayaa sheegay in ay hayaan xogta guddoomiyaal degmo oo si qaldan u adeegsada xilka ay hayaan, kuwa oo uu sheegay in ay dhibaato ku hayaan qaar ka mid ah shacabka degman degmooyinka ay maamulaan. Waxa uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare in ay jiraan guddoomiyaal degmo oo dadka weydiinaya dukumiintiyada guryaha ay degan yihiin. Waxa uuna xusay marka ay ka waayaan in ay guryaha ka saarayaan si ay u iibsadaan ama lacaga baad ah uga qaataan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaana u digay guddoomiyayaasha falalkaasi ku kacaya in ay gelayaan dembi ayna ku mutaysan karaan ciqaab adag, isaga oo sheegay in qof walba lagu qaadi doono ciqaabta dembiga uu galay. Hadalka guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa ku soo aadaya xilli shacabka degan magaalada Muqdisho qaarkood ka cabanayaan in awood iyo shaarka dowladeed lagu dhibaateeyo, mararka qaarna laguna baado. Dhanka kale, Qoorqoor oo guddi wasiiro ah u magacaabay xalinta dagaalka Xeraale iyo Caabudwaaq. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddi ka kooban 5 wasiir u magacaabay xal u raadinta colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ee wadadega inta u dhexaysa degmooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhimashadii ugu badneyd iyo dhaawac tiro beel ah ayaa lasoo warinayaa in uu ka dhashay dagaalkaas shalay ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararkii u dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaawac uu ka badan yahay 60 ruux, halka dhimashadu kor u dhaaf 50 qof oo isugu jira dhinacyada dagaalamaya iyo xubno ka tirsan ciidanka ammaanka Galgaduud oo ku howlan in ay kala dhex galaan dhinacyada. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka Cadaado, Caabudwaaq iyo Xeraale ayaa xaqiijiyey in dhaawacyo aad u badan isbitaaladooda la jiifiyey, kuwo horlena ay saacad walba soo gaarayaan, taasi oo keenayso in aysan tiradu weli xadidnayn. Inta badan geyiga Soomaalida ah ama Galgaduud waxaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya beelo walaalo ah, kuwaasi oo inta badan isku qabta wax yar oo laga heshiin karo. Waad mahadsantaha daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay fadlan leegtay sheerta nala dhaafin. Mahadsanidin.